Bismillaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Meeshaan horta waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan kulligood. Waxaa waaye taliyihii saldhigga degmada Baxdo, Maxamed Feere Geelle, oo qoladii khawaarijta ahayd ay ku warbixiyeen maanta inay dileen oo ay miino iyo dhibaato ay u dhigeen, ay ku dileen, ay ku warbixiyeen. Meeshaan waxaan u sheegaya marka in taliya Feere Geelle nool yahay, caafimaad qabo, asagii uu yahay waxa hadlahaya meeshaan aan joogo. Waxaa kaloo aan sheegayaa qolada khawaarijta ah oo dulliga ah oo dulliyaystayaasha ah, waxaa waayaan qofkii tiisu gashoo dhan meeluu joogaba waxay ku faanaan inay dileen. Qof kastaaba meeluu joogo ku dhimanayo. Ilaahay baa u sheegay, maanaynisena dilin, annaga waa noolnahay insha Allaahu. Annaga ayaa dili jirnay, dilaynana. Annaga ayaa dullayn jirnay, dullaynaynana Ilahay idankiisa. Waxaan samaynay maantay howlgal aan kaga baxnay degmada Baxdo oo aan daba joognay qoladii khawaarijta ahayd falal ee xalay ku sameeyeen waddooyinka soo gala Baxdo oo dhinacaas loo isticmaalo Dhuumoodlo iyo ilaa Qaayib ay geliyeen dhagartii ay dadka ku dhibaateyn jireen, ayagoo raba dadkii awal ay maalkooda dhaceen, xoolahooda ay qaasteen, ay naftooda maalkooda duleeyeen, inay ku sii dhibaateeyaan. U dhigay waddooyinkii dhagarqabayaashu waxyaalihii ay isticmaali jireen oo meelooyinka ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey maanta dhagarta ay dhigeen inaan soo bixinno, in aan ku guulaysanno saddex xabbo oo ay dhagarqabayaashu ay maalgeliyeen, saddexdiiba inaan soo bixinno. Hal xabbo oo xabaddii ugu dambaysay ah ayaa waxaa weeyaan waxay ku kacday si kedisa oo maaragtay qalad yar oo si kedisa ay ku kacday. Xabaddaasuna wax garaafa iyo wax dhibaata oo ay maanta deegaanka Baxdo taliyaha iyo waxa weeyaan ummaddii meeshaas ciidamadii ka howlgelaya ay u geysteen ma jirto. Kolley hadduu dhib dhaco garaafa waa dhacaysaa, laakiin garaafadu ma ahan qofkaas inuu dhintay ama oo adduunka ka tegey ma ahan. Garaafooyinku waxa weeyaan way dhacayaan. Maxaa weeye waxaana waxay yihiin waxay dhagarqabayaashu ay geliyeen inay dadku dhibaateeyaan. Garaafaa jirta, laba qofaa garaafo yar gaartay. Waxaa weeyaan wax annaga waxtay dhibaal ah oo aan caawa ka dhacsannahay oo ay caawa nagu dhibaateeyeen oo dhacdana ma jirto. Waan nabad qabnaa. Dhagarqabayaashu waxaan u sheegaynaa waa kana, waana noolna. Awalna waa in dili jirna, waa in daba joogi jirna, waa in ceyrsan jirna. Haddana sidii aan ii xanuujin jirna aan ii xanuujinayna insha Allah. Meeshii aan ka daadegi jirnay aan ka soo dhaadhacaynaa, bartii aan ka dili jirnay aan ka dilaynaa. Haddaad ku faanteen waa disheen, asagaa indilahaya insha Allah, asaga ayaa indilaye. Waxaa weeye meeshaad geli lahaydeen gala. Qarxiskiinni waa soo bixinnay, waa soo bandhigaynaa. Inaan nool nahana waa tan haddaan hadlaynaa. Reer Baxda waa guul, waa nabad qabaan. Ciidamadii waa guul, way nabad qabaan. Ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa dadkaa dulligaa meel kastoo ay joogaan in loo midoobo oo loo istaago oo la iska difaaco. Qofkii tiis u gasho waxay ku faanaya annagaa dilnay, qofkii waxa weeyaan fiicanna ayaga inay dhibaateeyaan bay rabaan. Intaasaan ku soo gaabinayaa.